Ganacsatada wax ku iibisa suuqyada magaalada Burco ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Goobtani waa goobta loo asteeyey dadkii ku ganacsan jiray suuqii hore ee Tuweli. Goobtan iyadu waxa ay tahay xidhiidhigtii hore ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, laga raray. Goobtan ayaa waxa ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Togdheer ay ku bineeyeen saribad cusub, isla marhaantaan ay u soo rareen dadkii ku ganacsan jiray saribadii hore lagu magacaabi jiray Tuweli ama Gobonimo. Dadkani ayaa waxa ay saaka cabasho baan ka muujiyeen saribadani ay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay u hirgeliyeen in aan ilaa hadda wax adeegya oo ku filan aan loo fidinin.
Dadkii laga soo raray suuqanta weli dowladda waanu maqalay, waanu arrintii waanu aqbalay, waan soo guuray. Waxaana la keenay guryaha xidhan ee aan kadinkaa yare la iska soo tagay, meel kale aan ka bannaanayn. Dee in dowladdu sharafta leh wax ka qabato, guryihii naga hagaajiso si fiican, si aan anana u maqalay u aqbalay iyana naga hagaajiyaan oo wixii aan cabanayna naga hagaajiyaan oo kadimada noo baneeyaan oo naga hagaajiyaan. Nama cidi nooma iman, cidinoo maxaa qabtaana lama odhan. Waa adikaa arko, dee waa aragtaan miisaskii inay madhan yihiin oo bannaan yihiin, waa aragtaan. Dee walaalayaal, waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh inay wax ka qabato oo kadimadaa noo banayso oo na hagaajiso oo biyaha noo geliso. Haraadna waanu baqtino, cagadaasaan siina guryahayga. Subaxii waxaanu ka nimaadnaa Oktoobar dabadiisa, cagadaasaan wax ku soo qaadanaa.
Labaad, cabaati badan baanu muujinaynaa. Waxaanu dadkii laga soo raray suuqaata weli siba waxaan nahay dadkii hilibla ahaa ee hilibka ku ganacsan jiray. Waana la soo raray, meel aqal xidhan baana la soo geliyey. Waxaan kuu idhi albaab ma leh, gidaar baa loo dhexaysiiyey meel walba, meel luuqo aad moodda aqal la daheeyey oo la xidha baa laika wareega. Ummaddii way geli kari weyda oo lagaga ganacsan waaye, waa laga yaacay. Bacad cidlaa bay tuban yihiin, lama kala habaynin. Waxaan baaq u dirayaa dawladda sharafta leh iyo dawladda hoose iyo maayarka magaalada ee intuuna soo xareeyey dabeetana aan il naxariiseedba nugu eegino, dubba nuugu soo noqonin, dub noomu eegin. Waa laydinka hadhaynayaa baa la yidhi, gidaarkaa la jabinayaa baa la yidhi, biyaa laydin gelinayaa baa la yidhi, dadkaa laisu keenayaa, shacabka oo dhan baa meesha lasoo xaraynayaa baa la yidhi. 10 qof oo aad moodda in lagu xidhay oo maxaabiis la moodaabaa nagu xidhanna.
Jabiyo taasaanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa kudaafadda in nalaka fogeeyo, mar walba nalaka xaadhaa baanu doonaynaa oo cagafya naloo keeno. Taa labaad, waxaanu doonaynaa biyogelin in biyaha naloo gesho, oo dee haraad baaba na dilayba, wax haraad la yidhaha na dilo, meel alle meel aanu ka cabna ma haysano. Marka waxa weeyaan dawladda waanu u hoggaansanay, laakiin cabashooyin badan baanu ayaa. Midda kale, dadku waa naga yaacay oo way naga tageen. Ha la soo celiyo dadka, suuqyadan ha naloo soo raro, ha nala soo kordhiyo dee, oo dee suuqyada ha naloo soo raro. Soo maydaan garan?
Waxaan Tuwali baanu deganayn, ganacsataanu ahayn, mid sharaf loo marayo oo iskuul ka baxaya, mid jaamacad loo dirayaba. Hooyooyinka halkaa ku ganacsada ayaa muruqmaalkooda ku shaqaysan jiray. Waxa weeyaan waa nala soo raray, waa nala soo duubay. Meel awalba xeradhig laga raray oo cidlo ahayd oo garba ka lulata ayaan loo danayna lagu soo shubay. Tiina cadaaladeedii lama simin. Inina waxaan ku idhi niman kalaa u gacan haadinayo oo boosharyahaysay hor fadhfadhiistay, inna albaabaa lagu xidha.
Ay dadkii soo kicisay ee maatadii soo kicisay ee bacadkaana wadhay inay naga eegto oo hoos noo eegto, noo dhisto guryaha, noo dhisto oo dhulka kale aanu ka cabanayno wax nooga qabato. Annaku waanu soo yeelay hadalkeedii, waanaanu soo raacnay. Aqal baa nala ku xereeyey. Aqalkii markii nala ku xereeyeyna bacad baa nala tuba. Imika 10-kaa cashaanu taagnay, bacad baanu saa u tubanna.
Isku soo wada duuba, ganacsatadan iyo danyarta ayaa iyagu ka cabanayay baahiyo ku gadaaman goobtani amaba si saribadani ay dowladda hoose ee Burco ay u soo rartay dadkan iyagu horey uga ganacsan jiray suuqa Tuweli, kaasi hadda laga dhigay wadda jida. Dadkan ayaa iyagu sidoo kale cabashadooda ay salka ku haysay waxqabadlaan baahsan oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco ay ku eegeeyeen shacabkaasi, oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, laydhli'i iyo goobo qashin oo iyagu ka agdhow saribadani ay dadkani ku ganacsan jiray suuqaasi hore ay u soo rareen suuqani cusub ku gadaaman. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.